Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba ay idiin tahay. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillaah. Bismillaahi alladii laa yaduru maca ismihi shay-an fil ardi walaa fis samaa'i wahuwa samiicun caliim. Subax wanaagsan mar labaad walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad iyo farxad kusoo wada toosteen. Inta xanuun iyo caajis dareemaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waxaa inoo wadaa saaka rootiinkeeni. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Codkaygana wuu iska xabiibsan yahay, ka raali noqda insha Allah. Saakay markii aan soo kacay waxaa idila wadaagaya rootiinkayga iyo waxyaabihii aan qabtay. Halkan waxaan kusoo diyaarsanayaa qudaar, halkaas waxaa saaran shaah, halkan waxaa lagu dabi rabaa canjeero insha Allah. Soo dhawaada, waa rootiinkii maasha Allah aad jecleedeen walaalahayga qaaliga ah. Waa dhiirigelin, wuxuu dhiirigelin u yahay nafteyda iyo adinkaba, dhiirigelin ayuu inoo wada yahay insha Allah. Waxaan soo diyaarsaday qudaartii oo dhan insha Allah. Shaahina waa soo kariyey. Halkan waxaa ku dubanayaa canjeero, halkaas waxaa la saaraya insha Allah dalac bilaash ayaa la saari doonaa insha Allah. Yaanyada saliid markay soo kululaatay yaanyada ku horshuba. Yaanyada markii lagu horshubo, yaanyada si fiican ay u jajabaysaa oo bislaanaysaa. Kadibna kor waxaan uga soo daray basashii, canjeeradii aan soo dubaya insha Allah. Birtaan waa non stick, birti kaleeto maanta maku dubayo, tan lee ku dubaya canjeerada, ima dhibeyso insha Allah. Sidaana u dubanaya canjeerada. Dalac bilaashkiina halkaas uu ii saaran yahay insha Allah. Marka dalac bilaashka aan kariyana waxaan sii saari doonaa insha Allah suugada baastada. Yaanyada markay soo huurto waa ujeedaan, ayadaaba ijijibi ku dheheyso oo bislaanaysa. Laakiin markaa basasha ku hor shubtid yaanyada ciyo ma bislaanayso, laakiin markaa saliidoo kulul yaanyada shab aa ku siisid, yaanyada hore ka bislaanaysa. Hilibka xitaa hadduu hilibka adag yahay, saliidda oo kulul aa ku hormarisid asaga ciyo bislaanaya hilibka. Yaanyadan waa sidaas oo kaleeto. Canjeerada soo dubi doonaa insha Allah. Canjeerada waa soo dhameysanaya insha Allah. Markaa canjeerada soo dhameysto ayaan waxaan karinaya insha Allah suugadii oo baastada ayaa iyadana karinaya insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waa idiin mahad celinaya dhammaantiin saa igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, dhiirigelintiina, ducadiina, intaba waa idinkaga mahad celinaya. Aadaa u mahadsan tihiin. Canjeerada waa soo dhameeyey insha Allah. Canjeerada daboolkeedan saaraya, kadibna dhankan waxaan usoo wareeji doonaa insha Allah dalac bilaashka. Waxaan isku soo jarjaray kabsar caleen iyo barbarooni, koraan uga darayaa. Yaanyadii diyaar waaye, way soo bislaatay. Wax yar biyahan kusoo diray awal, way soo bislaatay, diyaar waaye. Cajiinka iyo harayna firiijkan geli doonaa insha Allah. Waa idiin mahad celinaya dhammaantiinba. Channelka hadaa ku cusub tahayna waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid. Waa channelka hooyooyinka, dhiirigelinta hooyooyinka, horseedka hooyooyinka. Waa inaad subscribe noo saartaan insha Allah, hore noo sii wadaan insha Allah. Waxaan wax ku ahay waa adinka. Waxaan idinka codsanayaa insha Allah inaad hore noo sii wadaan. Intaan iyo inka badan waa gaari doonaa insha Allah. Suugadii baastada waan soo kariyey, anigaa mashquulay, caruurta diyaarina markay kaamiradan amaba ii shidneenba, cafwan. Marka suugada waa taasaa, diyaar waaye. Hilib shiidan waaye suugada aan ka kariyey oo baastada. Halkaas waxaan soo saaray baastadii biyaheedii aan soo saaray insha Allah. Hadhow halkaan usoo wareeji doonaa insha Allah markaa suugada ka dejiyo. Baastada intaa usoo wareejiyay liintaasa soo miiraa insha Allah. Cabitaanka qadadana waa liin. Baastadii markaa soo kariyey, suugadii oo dhacaankeedii si fiican u dhameysan ayaa isku soo dhex qasi doonaa insha Allah suugadii iyo baastadii. Shaqadan waxaa la dhahaa 1 2 3 aa la dhahaa. Hal mar lee jikada ka baxaa la dhahaa, ilaa caawa mar kale kusoo laabanin. Hal maraa shaqada dhan laga wada baxayaa maasha Allah, oo shaqada dhan hal maraa iska wada dhameynaya. Waa isku soo qasaa insha Allah suugadii iyo baastadii. Markaan si fiican aan isugu soo qaso ayaan kor waxaan uga dari doonaa insha Allah barbarooni iyo kabsar caleen aan kusoo carfinaya insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa 4 xabo oo ukun eh. Waxaan sameynaya insha Allah waafel. Waafelkan caruurta ay iskuulka u qaadanayaan. Waxaan kusoo dari doonaa insha Allah Bakeeri saddex loo dhigay dhigiisa oo sokor ah. Waxaa kusoo daraya insha Allah bakeeri caano ah. Waxaan kusoo daraya insha Allah bakeeri haafkiisa oo saliid ah.
Waafalkan caruurta ay iskuulka u qaadanaya. Halkan waxaan kusoo riday afar xabo ukun ah, bakeeri caano ah, bakeeri haafkiisa oo saliid ah.
Halahaas ayaa ka sameynaya insha Allah waafalka iyo bur ayaan ka sameynaya insha Allah. Halahan hadda isku soo shiidanaya. Intii halahaas aan soo shiidayo waxaan halkan ku shubanaya 2 bakeeri oo bur ah.
Markaa isku soo shiiday sokorta, caanaha iyo
Waxaan kaloo ku darsanayaa qaandada tea spoonka oo ah baking powder. Halahaas qaleelka isku qasi doonaa insha Allah iyo waxyar cusbe ah. Markaas kusoo shiido ukuntii, caanihii iyo saliidii, waan soo qaaday, waan ku dhex daraya insha Allah, waan ku qasaya. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa vanilla ayaan ku darsanaya insha Allah. Carafta vanilla, hayl, waxaa rabta ayaa ku darsan kartaa. Qasab ma aha vanilla oo keliya inaad ku darsatid. Waa isku qasaya insha Allah. Markaa isku qaso ayaan dubanayaa insha Allah. Waafilkan caruurta rabaa inay iskuulka u qaataan. Waafalkan caruurta iskuulka u qaadanayaan insha Allah. Laakiin fiidiyowga waan u dib mariyey, laakiin asagaa u horeeyey oo subaxii asagaa kow sameeyey markii aan soo kacayba, laakiin asagaa u dib mariyey insha Allah. Saasaa u qasaa insha Allah. Markii aan qaso ayaan dubanaya insha Allah. Isla mashiinka ayaan ku dubi doonaa oo aan ku sameynayay daraad donutka aan ku sameynaya aan ku dubi doonaa insha Allah. Midka waafilka u bedelaya kaasaa ku sameynaya insha Allah. Cajiinka sidaasaa u qasayaa si uuna kuskuuskaaga yeelan. Waa inaad kor iyo hoos ah si fiican uga qastaa. Markaas wuu israacayaa cajiinka. Saasaa u qasaa insha Allah. Ujeedaan maasha Allah, smooth qurux badan oo kusoo baxooya. Waa afar xabo ukun ah, bakeeri saddex loo qeybiyo oo sokor ah, bakeeri haafkiis saliid ah iyo bakeeri caano ah iyo 2 bakeeri oo bur ah. Halahaas waaye. Caraftana choice-ka adigaa leh, kaa rabta ayaa ka dhigan kartaa carafta oo carfisa ah, faniilo, hayl hadaa rabtid, cananaas waxaa rabtaa ku bedelan kartaa. Iska raali noqda walaalahayga qaaliga ah. Markaan soo qaso cajiinka kulligiisa oo aan soo diyaariyo, halihii mashiinka ku haray aan kusii daray, waxba nagama khasaarayaan insha Allah. Waa isku soo qasayaa kulli, waa ujeedaan diyaar waaye. Waxaan soo qaadanayaa insha Allah birtiaan soo qaadanayaa. Birta waxaa ku jirta birtii donutka ku jirtay. Waxaan ku bedelayaa midda waafilka ayaan ku bedelayaa insha Allah. Fiidiyogan shalay ayaan duubay, laakiin cod waan soo saari waayey. Codkayga saaid u xirnay shalay, codka codaa soo saari waayey. Soo maanta ayaan jaanis u helay inaan cod idiin soo saaro. Sidaas usoo dubanaya insha Allah waafilka. Markii aan soo dhammaysto, ujeedaan saa quruxda badan oo inoogu soo baxay, golden goldenka ah, maasha Allah, saana inoogu soo baxay insha Allah. Waxaan ku shubayaa xabadii labaad, kadibna markaan soo dhameeyo kulli ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Hal hal qaanto ayaan ku shubayaa, qaantada malawaxa ayaan hal hal qaanto uga shubayaa. Maasha Allah, waa soo dhamaystay waafilkii. Waxaan soo qaatay jam. Jamkan waxaan rabaa inaan dhexda ka mariyo, maadaama sokorta aan ka yareynaya hadaydii jam ayaan mari rabay. Waxaan marinayaa jam, kadibna waan u kala jarayaa caruurta. Xabad kaleetaan saaraa, kadibna waan kala jaraa, kadibna waan kala jari doonaa insha Allah. Jamkaas saas u marinaya, xabada kale soo saara insha Allah. Xabada kale jam ma marinayo, waan saarayaa oo keliya waa isku dhejinayaa, kadibna waan kala jarayaa. Sidaasaa kulli usoo marinaya insha Allah. Sidaas caruurta ku siinaya. Waxaan siinaya insha Allah caano sokor la-aan ah, caanaha oo boyntiyaasha ah ama caanaha sijilka ah ayaan siinayaa maasha Allah. Bareegooda intaan ayaa looga dhigayaa insha Allah. Sidaas isugu dhejinayaa maasha Allah. Saasaa u kala jaraya, ujeedaan waafalkii sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay Maasha Allah, inta haysata Ilaahay u barakeeyo, inta aan haysanin Ilaahay siiyo irsaaqad waasic oo xalaal ah, owlaad kheyr qabto oo baariyaal oo saalixiin Allaha siiyo. Maasha Allah, quraacdii, qadadii sidaas ayay noogu soo baxday. Hadda waxaan hagaajisan doonaa insha Allah qolkeenii ayaa hagaajinaa insha Allah. Sariir joodariga waxaan soo geliyey marada caddaa soo geliyey, catar yar iyo waxaan isku soo buubuufiyey carfiso. Haddana waxaan soo saartay go-ana soo saartay insha Allah. Maadaama go-a uu gareyga u badan yahay, laba barkin oo plain oo garey aan soo saaraya insha Allah. Marka laba barkin oo plain oo garey aan soo saaro kadibna waxaan soo saari doonaa insha Allah barkimaha yararka ah, laba garey ah iyo laba gaduud ah ayaan soo saari doonaa insha Allah. Qasab ma ahan hal kalar oo keliya inaa u wada raadisaa, laakiin kalar walbeeto meesha uu ku jiro waa ku match garaysan kartaa. Waxaan soo saaray shukumaan ubax yar oo gaduud ah. Maasha Allah, intaada yar aa haysatidaad waxaa ka dhigi kartaa aan ku dhahay wow. Maasha Allah, intana waxaan soo saaray, waxaan soo dhigay geedkan yarka ah, waxaan soo saaray ubaxan iyo faynuustan unsigii aan kusoo shiday. Maasha Allah, waa ujeedaan saan quruxda badan oo inoogu soo baxay gurigii. Aadaa umahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, saa iila socoteen waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Channelka haddaa ku cusubta waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka on ka dhigatid. Walaalaha qaaliga oo mar walba ila socda waa umahad celinaya. Commentiyaasha quruxda badan iisoo qoro, i dhiirigeliyo, aadaa umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Intaa ku kulmi doono fideogan midka xigo, waxaa idinkaga sii tegayaa meel walba aad joogtaan farxad iyo caafimaad ku waara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.